Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Ciro oo wiigga soo socda uu ambabaxaya Etoobiya, MOU-diina uu miskay inankii yaraa hilib xeedhin uu yaallo meeshaa holcaysa ee midiyaa laysu lisanayo. Bal waxaan booqashadeeda iyo arrimaheeda geliyey waa hal iga weyn, waa hal hee iga weyn, maan garan isagaa si soo sheega, annagu gaadhun baanu haynayna. Waayahay, waxaan Ciro uga digayaa Korandhaqle wuxuu eeday warqad yar buu Jabuuti kala cararay, waxay ahayd aynaan garanayn aleenkaa. Ninkaasuu ula tegey hilib ceedhin, ninkaasuu ula tegey warqad yar isagoo la ordaya oo wax allaale ina Cumar Geelle wuxuu ku qoray, wuxuu masaajidku xaare ku qoray, wuxuu isagu ku qoray aynaan garanayn, uu la biligbilig leeyahay buu iyo la gala. Ya hadda dhegaysta. Marka Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed faraha la geli. Waxaynu ognahay ninkii Xuuti inuu dhaarsan yahay oo meesha la yaa Berbere iyo Boosaaso ku soo maqan yahay, gantaalihiisuna ku soo jeedaan. Waynu ognahay taa, wax inaga qarsoon maaha, waxaynu aragna weeye oo laynoo digay oo laynoo digay oo la doonayaa Yaman in laga weeraro dee dhulkaa baylahada ah inta qadaadiic soo qaadataan. Ha isku dayin baan ku udhi, ha isku dayin. Dad baa leh, waa dhaxal adoogeed, maaha waxaad adigu leedahay, wax ciyaalkaagu leeyihiin maaha, ummad Soomaaliyeed baa leh. Rag baa u dhintay qarniyo oo Mililig eryaday, Mililig 1, Mililig 2, Mililig 3, Alxayla Salaasiya isagana ka dabagee Almigistiya. Ninkii ugu khatarsanaa Etoobiya ee Malas baa ku soo dhici waayey inuu badaha Soomaaliya soo galo. Ha isku dayna. Bal hadda eega, taasi waa qodob oo waa Ciro iyo safarkiisa. Anigu waan ku daawanayaa, ha moodin meel walba Itoobiyaanka ay soo warramaya, ogow, ha isku dayin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Maraykanka ahaa wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la heshiinaya oo ciidankii Uganda way iskaga baxayaan. Waxay yidhahdeen meeshan dowladi ma jirto, wax dowlada ma hayno, nin shaambad la wareegaya oo dhiilal iska gelaya baanu haynaa oo aan dowlad iyo wax idaba ka shaqaynayaan, shaqo dowladeedba ku socon. Waayahay, taasina waa taasoo waynu daawanaynaa sidii Taliban regime Maraykanku ugu wareejiyey Afghanistan, tiibaa socota. Wadahadal baa u socdaa la yidhi, adduunyadii iyo Al-Shabaab wadahadal baa u socda, ogaada. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ogeyn Korandhaqle oo nin salaan la dhaafay, miskiinkiina ay soo fadhiisiiyeen, ilaa reerkiina waa kala adag yahay, waa la soo fadhiisiiyey. Hadda waa ninkii geeridu ku timi ee aad ogeydeen ee yidhi salaan buu ila dhaafay, waa la soo fadhiisiiyey. Waarya, waa la soo fadhiisiyey, waxa la yidhi apologize bixi. Already the damage is done already. La dhaaf salaantoo sooyaalkay gashay, halkii aanu gelin jirnay way gashay. Ama apology bixi ama iska daa. Midda kale, waxaan dhacay yaa dhigay? Ila waa su'aal waxay u baahan tahay, ma aha inaad qalas qalaslaysaan. Markay wax dhacaan lama yaaco. Maxaa dhacay? Yaa dhigay? Siday u dhaceen? Maxaa ka dambeeyey? Waa sidee? 2018-kii markuu in yar haystay Korandhaqle meeshan, isagaa kambanigaa ku wareejiyey raggaa dee waxaa ka dhacay, isna sharing buu ku ahaa. Ninkanna shaqo Ilaahay iyo maamulkan Ciro shaqo Ilaahay kuma lahayn. Korandhaqlaa sharing ku ahaa, Korandhaqlaa waxaan watay, waxaan isagaa samaynayay. Ninkii dunuubaha galay Oo dumarkii iyo kaga oohinaya waanu dhammaynaynaa iyo dowladda waa caynkan iyo waa sidan iyo waa sidan. Anigu dadkani goorta ay noolaanayaan ee weliba reer Hargeysa runta u soo fadhiisanayaan weli waan garan lahaa. Goorta reer Hargeysa ay runta isweydiinayaan ona wareedha waxaanaynu ku noolnahay waa beene, inaynu dafiro wixii shalay dhacay maahae, aan xaqiiqada ka wada hadalno. Ma goortay iman doonto ma garanaya anigu. Been baa laysku maaweliya. Waa reerka qura ee odhanaya been noo sheeg aanu seexanay. Yaa maxaan kuu sheegaa been oo maxaad ku falaysaa? Baa iyadaanu ka hellaa runtuba waan ku xanuunsanaya. Dadka caynkaas bal siday u noolaanayaan waaye been ku nool. Waxaynu ognahay Korandhaqle inuu beri dabgeliyey oo ummado degan degaankoodii uu weerar ku qaaday qaawan. Reerkii caynka ahaa ee weerarka qaawan lagu qaaday ayaa waxay taagan yihiin weliba reer Hargeysa, reer Laascaanood wadinku soo noqonaya. Waxa iga tegi lahaa aniga waxaan maqli jiray hadda waa reerkan waxba loola hadhin. Tuulo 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 hadday Dhulbahante u hadhayso inuu idinku soo noqdo wax idinla yeesho, ilaa caqligaa fuud idinka geliyey ma ha sugina. Wuxuu dhigay ilmaadeerayaalow iminka dadkii laga dhintay buu ku wareegaya. Weli miyaad aragteen Korandhaqle dadkii kaa lagu laayey oo u tacsidaynayo ama u tegey ama la hadlay? Eeg inuu munaafiq yahay baan idin barayaa. Oo dadkani been ay ku nool yihiin, dhagax may sidan oo taayire may gubayn oo budhadh may sidan oo xabada may sidan, kaasay la ordayeen. Markaasuu ciyaalkiisii intuu ku soo diray sniper u soo dhiibay baa lagu tooganaya waddooyinka. Haye, ma u tegay Koran? Eeg munaafiq balaaku siyaasadda ka tegaya eeg oo Habar Awashii ka carartay. Iminka baryo dhowata waxay ogeydeen niman xalaala oo Habar Awala oo le ina moogaha la daayo, guryahooda uma soo hoydaan. Soo ma ogdin? Way kala adag yihiin reerkani, guryahooda uma soo hoydaan, waayo ciyaal dib jiray u soo dirayaan. Waxaasay ku nool yihiin, uma soo hoydaan. Waayo waxaa la doonayaa waxaa Korandhaqle wado in lagula shaqeeyo. Korandhaqle waxa uu wado in lagula shaqeeyaa la doonaya. Markaas bal Ilaahay baan idinku dhaariya dadka waxa dhibaatada haystee waa heeriye xun xun oo qabyaalad iyo nacayb. Markaas ku leeyahay qaranka qaranka caynkan. Bal kuwan Koran Dhaqle u ooyayele salaam baa lala dhaafayo. Nin suldaana oo beesha Gobooyo ka soo jeeda oo ina Biixi reerkoodoo reer Samatara ka qaba ayuu salaanta insaa gacanta ugu soo taagu la dhaafay. Maxaa uga hadli weyday? Inaa munaafiqiintiin baan idiin sheegaya oo xaal u siin wade, weliba inantiinuu qabaa ma jirto. Waayo xumaha ayaa masaariifsataan iyo qarmuunka. Koran baa salaan lala dhaafay buuri. War ninkii Canada uga tegey markii ay lahaydeen Heritage iyo wax oo Nigeria mooye wax dilaal idinka soo qaatee ee Maraykanka la yimi, gaari buu ka soo kaxaystay Toronto meesha la yidhaahdo ee cariga Canada, intaasuu soo dareef gareeyey, halkuu joogu ugu tegey, salaantii buu ka qaadi waayey. Maxaa uga hadli weyday? Ilaahay baa ka godeenoo munaafiqiin baa timi. Taasina ilma adeerayaalo iyaduna waa qodob. Koran Dhaqlena waxaan leeyahay waxaanay masaariif kuu noqon mayso. Waxaan se u sheegayaa Koran Dhaqle bayaankiisu waa iska cadiya. Wuxuu u sheegay ninkan murxsan inaanu meel la u socon, meel la tegayn, lana joogo. Sida wararku ay sheegayaanna isagaaba musharaxa haddana waa kan dee balaayada wada iyo baas. Bal cidda dooranaysa inu eegi ilay dadkani kaasay ka helaan oo midhan waa yahay. Taasina waa taa. Kenyaatigiina waad aragtaa wuxuu inagu hayo iyo degaan baan hayo Islii waxa ka socda waad aragtaa. Taasina ilmaadeeraya waa qodob. Qodobkayga kale wuxuu leeyahay waa ceelka Caynaba oo la yidhi xeryaa laga siinayaa ciidan. Bal ilmaadeerayaalo, in dadkan la baabi'inayaan idiin sheegayahay. Reer baa saaran, horumar looma ogola. Xeryo ciidan baa kuwii degaanka ahaa ayaa le intaa doontaan qayte oo kaalaya hablaha iyaga fuulfuula. Macno kale oo ku jira miyaa garanaysaan idinku? Bal reer Tukaraq waraysta. Waxaan doonayaa barnaamijka maalmaha soo socda inaan u saaro, ile caqli ma laha e, bal iyadiyo caddaanana inaan hor dhigo reer Tukaraq oo hadlaya oo le ilaa xoolihii ayaanu u baqaynaa, carruurtii yarare xoolaha uma diri karo. Waddooyin iyo caafimaad iyo waxbarasho ayuu u baahan yahay. Uma baahna ciidan meel la dhigo oo lagu wareejiyo magaalooyinka, uma baahnin, uma baahnin. Balse ninka gurigiisa ka fataalayow aday ku taalla, annaga nooma yaaliin. Waxa soo socda bal ilmaadee rayaalo eeg, imisaan wax intan idiin sheegay ay halkaa yimaadeen. Bal hadhow iyagoo gadhoocinaya oo leh 47 askari yaa inantaydii kayugu galay. Nimanka inantu dhalay inanteedii uureeyey kuwa aan waxba u ahayn bal ka soo ila waxaasaa ka socda waqooyi iyo koonfur iyo meel walbaae. Bal isweydiiye, idinkaan idiin dhiibaya. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, masiiba idinku soo socota aan laga geyoonayn, aan laga geyoonayn. Haddaad mashruuc ku soo qaadato gurigaaga iyo baabiisa oo la yidhahdo war waxan yaa dhalay, la garan waayo wax allaale wax dhalay iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid wadata, hadhowna ku koraanoo waxaas hadhow idinka dhex kacaan. Bal ciddii u taageeraysa lahayd baan anigu sugaya. Iminka waxba idinma imana. Ilaahay haddaa garanaysaan, ciidamo xero looma hayo. Tukaraq waraysta, Tukaraq waraysta, reer Tukaraqeed wixii ku dhacay waan idiin soo gelinayaa barnaamijyada. Ilay marka wax dhacaan, wixii dhacay waa ciidamo meeshay joogaan aafadeeday leedahay, aafadeeda waa sirkhaano, waad arkayseen, wax nahaya maaha. Marka idinka idiin taalla. Reer Caynaba waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, arrimaha noocaasa dib uga noqda oo nimankaa mashruucyada ku soo qaadanaya reer Hargeysa maaha. Waxaan wadaa maamulka maaha, waa reer Caynaba ayaa mashruuciya. Isagu wax kale ma arko inuu guri Hargeysa ka iibsado, gaari VIda ku socdo, Caynabana qurunto uunbuu socdaa. Bal wixii loo doortay reer Caynaba ka soo baxay mee baarlamaanka? Bal degaankan Caynaba may ka hadlaan waxaan ku socda degaankooda oo horumarkooda ka hadlaan? Ma jirto. Waayo nin walba in yar baa la siiyo, aamus baa la yidhi. Laseeba waxaad ogaan doontaa marka inantiisa iyo walaashii ay ku dhacdo ayaynu daawan doonaa. Markaasaa hadal jooga anaase markaana ansarkii haya oo fadhiya dee oo lay maqli waaye, markaana anaa ka jawaabaya oona yaa ma waxbaa iminka ciidamaa tegey, ma waxbaa dhacay? Bal sidaan u digaya eeg, bal waxaan ka digaya eeg. Isma oga, qaar baa isleh hadda eeg, waayo kuwii mashruuca ku soo qaatay baa gunna siiyey ayaa isleh horumarkiinuu ka soo horjeeda. Waa caqliga aan arko dee. Bal bii baa laguu diiday oo iyadoo 44 kuu fooday bay u yaallaa miiska Ciro. Markaasaa la leeyahay ciidamaa lagugu wareejinaya. Adigu markaad miyaan dalban fusuq iyo qarmuun iyo hablihii noo maqaaxiyashta oo iyo wixiiba miyaydaan dalban? Macnaha kuuri dalbo waayahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale waxaanaynu Berbere ku eedaynaa way jirtaa, laakiinse maamulka ayaan ogolayn in Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Taa waan soo gunaanaday iyadana. Hadda anigo intaan daba socday somaydaan arkin maamulada kala dambeeyey ilaa ina Cigaal ilaa Ciro Ma ogola in Burco canshuurteeda loo celiyo, ha sugina, waayo Berbera urursa oo markaa waxay leeyihin Burco haddii ay canshuurteeda hesho way inaga maarantay, waynay Hargeysa iyo Berbera hoos fadhida oo barigu cadaabmaa waaynu ciidamadaa u geyna kufkufsadaa hablahooda. Taase wax kale oo horumar iyo dhaqaale lagu hayaa habarteed bay ka tahay. Yaa hagaag ya marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu reer Berbera waryanaynaa? 44 baa ka fooday. Koradhaqle wuu diiday inuu saxeexo, Cirana inuu saxeexo wuu diiday. Taasina waa mid. Midda kale, Cira wuxuu ku ololeeyey oo barnaamijyada soo socda aynu ka dhigan doonaa, ila wax wadaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin, inuu yidhi dastuur baan furaya. Balada dhegaysta, oo dastuurku loo siman yahay baan furayaa oo waxaanaanu qorqorannay waan joojinayaa, waxbaa la wada lahaanayaa, si walba waxaan doonaya in loo walaaleeyo. Miyaad aragtaan weli wax la walaaleeyey dastuur laga hadlayo? Miyaad aragta? Guruub baa guruub noo bedelay. Ya guruub yaa guruub noo bedelay. Markaasaa idinkuna kontaraatan qaata, idinkuna kontaraatan qaata, kuwana waa kontaraatan, kuwaa kaa ka soo qaado, hebel iyo hebel iyo hebelo, anna sheerinkaygaay oo yaa alaale. Wax dastuur ka hadlaya iyo dastuur la bedelaya toona ma jiro. Beentaasaa la doonaya in lagu wada fadhiyo. Laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Dadkani maba ogaba in aalad lagu jiro oo before after before after halkaa laga soo daynayo. Ciro oo ku gadhoocinayaanu haynaa, dastuur baan firaya in wax la wada yeesho, dadkan walaalaynaya dhinacaynkan ororororo alalala alalala. Haddaan anigu madaxweyne ku noqdo meesha walo kumee war kumee Berberuu ka kala jeediyey walaaladii uu daaye daaye dad isu keena daa. Markuu ku guulaystay madaxnimada weliba alaankaa waa kan Etoobiya imikana u socdo. Wuxuu tegey Gadar, wuxuu tegey Imaaraati, wuxuu tegey Kenyaati, weli gobolkii u fooday ee Tog Dheer iyo wixii beri ka sii xigay salaamu calaykum abarteed bay ka tagtay. Meel bay ku qoran yihiin, meel qaar baa ku daba jooga reer. Marka maxaanu koran dhaqle u haysan? Markaa murux reer ku difaacaysaan, maxaan koran dhaqle weeriyanay? Su'aal iyadana ma wada ahay, tolow iyo khusaysaa, iyadana ma wada aha, tolow iyo khusaysaa. Koran dhaqleba waad mashxaradayseene, waayo mashxarada leediin marka? Waayo munaafiqiin baa wadatiin dee, dir iyo daabaan baa isku wadatiin. Maxaad uga hadli laadihiin dadkii u fooday aanu salaamu calaykum odhan? Aad doonaysaa maya waxbaa ka yara xumaadayo, bal waxaad doonaysaa inaad daliil iiga dhigtee, yaad u sheekaynaysaa. Iminkaan gardaasho weli maan gunaanadin. Waa yahay, taasina waa qodob, taasina waa qodob Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaynu ognahay almasaajid ku xaare xaafadiisii deegaanku ka soo jeedo in Al-Shabaab haysato oo qabsatay wiigii hore kabjari. Hadda dhagaysta, isna halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod, ninka afqarmoon weli ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa shaambadda tuurta ku sita weli wax ka afqarmuun miyaad aragteen? Degaanku isagu lahaa ma tegi karo ee uu ka soo jeeday, ma tegi karo, mana ag mari karo. Ma garanaysa muxuu markaa doonayaa? Ikhyaari gaa Hargeysa laga wada, ikhyaarigoodina ku wado. Markaasuu niman hartiya dabka isugu dhiibaya, obayahido obayahido de gurigiisii kabja waa la haystaaba. Taasina waa mid. Midda kale, nimankan hartiyeed ee la kala qaybqaybinayo ee siyaasadda lagu ganac gooyey baan la hadlayaa saaka. Dhegaysta waryaadha, Caqliga fuud laydinkaga shuba caqliga. Caqligii aa hayseen ee isugu hiilanayseen meeyi, maxaa ku dhacay? Caqligii aa isugu hiilinayseen maxaa ku dhacay ee shalay ahaa? Eeg baashan 100 jeer baan idiin sheeganaya, war siyaasadda raacina. War baashan waa goblan, waa nimaan nixin oo bilaa aabbaa oo bilaa hooyaa oo bilaa walaala oo bilaa ubadaa baashan gala. Nin intaaba ka naxaya ma geli karo baashan, waayo waxaa lagu odhanayaa hooyadaa keliyaheedii la kaala. Dee nin qof caadi keliyaha hooyadii ma tii ubad adduunyada keentay keliyaheeda ma doonayo. Ma keliyaha hooyaday no problem, aa soo fujinayaaba. Bal ka warraba, bal waxa idin haystee. Marka waxaan idin leeyahay nimankaa Dhulbaantee maamulka samaystay ee naf iyo maalba u horay faraa kala baxa, oo haddaydaan hartinimo ku taageerayn ilmaada reelo iska daayay. Anu run baan idiin sheegaya. Soo ninkii lahaa waxaanu haynaa before iyo after deniyoo leh maamulka waanu la shaqaynaynaa kumeeyi baashaan idiin sheegaya. Markaasaa xaggana Hargeysanaya wax ka wadaanoo maxaabiisba maxaabiis xagay joogtaa? Laascaanood bay taagan tahay, Laascaanood ayay taagan tahay maxaabiistu ayay joogaan, Garowe ma joogaan, ma garanaysaa? Marka xagee lagu socdaa? Bal ii sheega, yaase loo socdaa, yaase lagu socdaayey? Miyaanay rogmad shoodhidkeedii ahayn? Rogmad war miyaanay walaalahayn idinkoo arkaya? Marka waxaan leeyahay hartiyo, Ilaahay haddaa garanaysaa waa dad islaamatiin, ku soo noqda xaqiiqada oo siyaasadda dhinac uga baydha oo degaanadiinna iyo waxa isu tihiin baa ka weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, tusaalaan idin tusaya, tusaale ayaan idin tusaya keliya beenta ay ka wadaan Garoowe iyo Hargeysa ee la doonayo in layna ololiyo ee aydaan iska fahmayn ka waran iyo taxamar laga soo tahriibinayo, waana wada ogtihiin. Maxaa dadkaas ku shaqaynaya? Waa dufan. Dufankaa waxaa kaga iman doona ma oga in jinacyo ku cunayaan, in waraabayaal kusoo weeraraya, ila dufan buu hayaa, in libaaxyo ugu soo gelayaan, maba ogaba. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale kale ayaa Soomaaliya lagu maqan yahay. Waa hagaag, taasina waa mid. Midda kale waxaynu ogeyn nin baabi'iyey niman la yidhaahdo beesha la yidhaahdo beelweynta Ciise ee Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, meel walba degta. Nin ina xagaalaya reer Hargeysa, ina xagaa baa la reer Hargeysa, kubadduu ciyaari jiray, been idiin sheegi maayo, ee ilaa iyo 84 ilaa 88 ayuu ciyaaray oo ku dhashay, oo waa grade, waa iskuul hoose dhexe, grade 8 ayaa ugu dambeeya waxbarasho. Hadda dhegaysta, markii dambena wuu saaqiday oo kubaddii waxaasu iska galay. Ninkaasi nin aqoon leh inuu Xamar ka shaqeeyo Ciisii ma ogola. Bal PhD iyo master ayaa waxaa eryanaya grade 8. Ayaan darro ka xun iyo dhibaato ka xun meed aragteen. Ninkaasi Isaaq baa ku sameeyey, 40 oday oo Isaaqa ayaa cabto ku sameeyey, iyagaa samaystay. Danta Isaaq waxaan ahayn kama shaqeeyo. Waxaan idiin saaray codka walaalkii oo Abiib layaashiine Shiinacawar ayaan idiin saaray. Waa walaalkii oo leh wixii dhacay oo xubintii doorashooyinka oo Isaaq ka qaaday oo aan hore idinku sheegay ayuu walaalkiina sheegay. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Markaa ina xagaa markii la qabtay, hadda eegay waa kursi reer leeyahay, markii la qabtay ayaa wuxuu ku wareegaalaysanayaa waryaale, hadda waa dadkii ergada annaga noogu yimi, ayaa wuxuu ku wareegaalaysanayaa odayaal Habar Jecloo iga qabta.
Ila waa meel walba munaafaqad baa taale. Anigu waxaan ka hadlaa dulmiga cidda wadda iyo dadka lagu wadaan idhaa war dulmigaasaa laydinku wadaa iska qabta. Anigoo tii ka hadla iyo ummad ergaay noo timi. Nimanka Isaaqna waxaan leeyahay Xamar jooga, haddii aa ka bixi weydaan arrimaha Ciise, bal hadda dhegaysta Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaa ka bixi weydaan nin kasta oo gala oo arrimo Ciise ku jira oo ninkaa ay wada shaqaysanayaan, ballan Ilaahay waxaan idinku dhaqaaday inaad taariikhdiinna iyo waxaad tihiin iyo ciddaad tihiin idinsoo dhiga iyo waxaad ku shaqaysataan. Ilaahay haddaa garanaysaan, reerkaasi fidhaa buu idinka taagan yahay. Bal miyaad aragtay quruun doonaysa quruun waxeedii inay qaadato? Hargeysaad ka samaysaan waxaa, Xamar kama samayn kartaan. Haddaa Hargeysa leediin, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed wey. Tuug baa tihiin isuruursatay, dirka koonfureed baa baabiiseen, dirka waqooyi sheeganayaan baa baabiiseen, Ciisaa baabiiseen, Samaroon baa baabiiseen. Ilaahay haddaa garanaysaan, ummaddaa faraa kala baxa oo arrimaha Ciise faraa kala baxa. Mid mid baan idiin garanayaa. Maalmo dhowta wuxuu adeegsaday laba ninoo ciidagalaan weligay arag, weligay mana aqaan, ayay soo garaacay, kama qaban nimankaas. Ninkaa ina xagaa ayaa u dirtay ergo. Yaa bal meesha ciidagale oo reer Hargeysa, reer Burco ugu yimi baan la yaabana oo Habar Jecla yaacday. Miyana mucjisooyinka adduunka ahayn? Ina xagaana waxaan ku leeyahay 26 sannadood, 26 yaad walaaqaysay oo wasiir dowle, weligee wasiir buuxa ma yeelan. Reer saddex xildhibaan leh yaa wasiir iyo agaasimayaal leh. Wuu u tagaa, wuxuu yidhahdaa waxba uma baahna reerkan, aniga wasiir dowle uuna siiya, bilaa shaambada, bilaa saxeexa, aan meelaha kafeteriyada iskaga cabay, mushaharkaygana qaato. Dadkii lahaabaa haddaba kursigan qaadanaya. Ilaahay haddaad garanayso, intaan masiiba kugu dhicin oo lagu qaawin oo taariikhdaadii salballaadh aanan soo dhigin, waxaan ku odhan lahaa iskaga tag. Isaaqna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaamatiin, waad ogaan doontaan, waanaan idiin soo gelinaya, reerkaa badahooda ka baxa. War miyaad aragtay ummad waxeedii duulimaad lagu yahay oo reerkeeda ku duulimaad yahay oo tuug ay samaysteen oo u samaysteen uu soo dhacayo? Bal aad ilmaadeen rayaal aan idinku soo celiyo, malaa waa ilowdeyne. Bal ina xagaa walaalkii nin la yidhaahdo Shiine, Shiine nin la yidhaahdo, bal ilmaadeerayaalo oo ooyaya oo ka sheekaynaya markii adigu waa 8 bilood ka hor iyo moy 6 bilood ka hor waxay tahay. Hadda dhegaysta, 6 bilood iyo 8 bilood baanan kala garanayn. Markii waxaan uu sameeyey masaajidka ku xaaray guddiga doorashooyinka uu ilaa waa samaynaya ayuu ka hadlayay markii xubintoodii laga soo qaaday. Marka wuxuu haddaanay makhraati lahayn aniga way iga hadhan yihin. Makhraati haddaanay Soomaaliya lahayn aniga iga hadhan. Hebel baa yidhi iyo hebel buu ahaa iyo caynkanay ahayd iyo waxaas aniga wax lay dhigay Soomaaliya maaha, wax aniga lay dhigay maaha, wax aniga lay dhigay maaha. Dhegaysta ilmaad reela, dhegaysta.
Sida arrinku Girow inadeer, waxa weeye kuraasimaha guddigii doorashada la waxaynayey.
Sog sog. Balada dhegaysta.
Markaa waqooyiga afar baa la siiyey qof in laga keeno oo guddiga doorashada lagu daro. Afartaas waxay ahayd inaan mid Samaroon helo, mid Ciise helo, mid Birtan Koonfureed hesho, midna Isaaq helo. Markaa markii horena sidaa bay ahayd in Ciise noogu jiray oo maasana maanta waxba kuma jiro. Qaybtii halka aan ku lahayn Isaaq baa laba iska qaatay, Samaroon mid buu qaatay, Dirta Koonfureedna mid bay qaadatay. Sidaa baana lagu qadiyey, guddigiina looga reebay. Maantana la dhaariyo, baarlamaanka la mariyey.
Waxay noo qabteen dee sagaalkeenii xildhibaan ee dowladda tusaalon baa loo soo qaataa. Waa rag sagaal xildhibaan laan qadinaaye, tusaalon baan noqonay. Arrinku waa guddiga doorashada dadkii lagu darayey baana loo diiday, ummadii kalena sadkeegii way heshay. Isaaq labuu helay, Samaro mid buu helay, Dirta koonfureedna mid ba heshay. Ciisun baa meesha ku qatan. Waxay dowladdu u haysana ma jirto, wax dad u doodayo dee sagaalkaasina ma jirto. Waa sida arrinku.
Hadda dhegaysta, mayla socotaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalahay, ninkaa hadlaya nin Isaaqa ma idin leegihi mise waa nin Ciisa? Waa ina xagaa walaalkii weeye, Shiina la yidhahdo. Waa ina xagaa walaalkii yaa qiray ergay aniga laygu yimi, warniyo Isaaq naga qabo. Maxaan imika lahaa? Horta waxayna haystaa waa waxaa weeye meel walba munaafiq iyo tuug daalina. Marka inanka la yidhahda waa 26, waa Carte Cabdilqaasim ka soo bilow, Sheekh Shariif, Cabdillaahi Yuusuf, Masaajid Kuxaare, Farmaajo, Masaajid Kuxaare agey, ilaa intaas oo dhan buu wasiir doolaa oo Ciise xaq uu lahaa oo Isaaq kula shuraakoob. Isaaqow, Ilaahay ma garanaysaa oo dad islaama ma tihin? Arrimaha reerkaa iskaga baxa. Ciise waa fidhaabta reerkani. Kaan ku arko ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay cadaabahan jirsiinaya ogaada. Isaga iyo waalidiintii baan ka sheekaynaya, waayo wax loo adkaysan kara maaha. Marka idinku isbaabi'iseen oo ay ummad kale baabi'iseen ayaa waxa ku socotaan ummad kale xaqood. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi waxayga iyo waxaagaba aan cuno waa lisow maaha buuri waxayga. Midda kale, ummaddan dhibaata haysata Soomaaliyeed, ninbaa magacooda meel ku tegaya, magacooda waxay u haystaan, wuxuu u haystaan wuxuu isagu leeyahay, iyaguna waxay u haystaan inuu isagu leeyahay. Dhibaatada horta idinkala haysataa waa taa. Dhibaatada idinkala haysataa waa taa. Waxaad ogaataa ninkani magacan uu ku fadhiya inaad leedahay oo aanu kaa lahayn, hooyadii lahayn, aabbihii lahayn, aanu kaa xigin, inaad ku qabsan karto oo aad ku dili kartaba. Ila waa waxaagii, waa waxaagii, magacaaguu ku tegay. Waliyaahe, maxaad meesha ku joogtaa? Dee idinka oo maxaad danta guud aad ka qabata? Maaha mid aad leedahay kala hadli. Dee waxba kama qabano, waa caynkan. Haye, oo markaa maxaad qabanaysa? Meesha ka qabanaysaa ma hooyadaabaa leh? Iska soo baal baal sarig ma jirto, ma jir. Gudoomiye, professore, hade madaxweyne, imika Ciro qaar baa madaxweyne, madaxweyne, kuwan qabyaaladda ku difaacaya la hadli maaye. Garxajis baa meesha uu ku tegey. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciro Garxajis buu ku tegey. Haddaanu Garxajis ku tegin, bal hadda dhegaysta, in adeerkii rumaysmuu dhinac dhigeen. Waa su'aal jawaab leh ya, waa su'aal jawaab leh. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Maxaa loo dhuundhuumanaya? Yaa loo birikinaasaya? Yaa qanaayadda hindiga loo qaadaya? Ma jirto. Koran dhaqle Habar Awal buu ugu fadhiyey oo finala Alsabatariya iyo inankiisii yaraa derajada ku soo xidhay. Haddaba kii yaraa xundhurta qoyanay dagaalkii sokeeyaha 94 ayuu ku soo rakiba. Markaasuu yidhi sirdoon lexsan saa doonta ka yee. Haye, nin Habar Awaloo yidhaahda, war carruurtaada maxaad meesha ka keentay? Waaba dadkaabay afduubanayeen, dumarka isaga kacayeen, kaga qaylisiiya. Ninkii baa weli hor wareegayo le musharax baan. Muxuu helay? Cawaan qaawan buu hayaa. Ma garanaysaa? Meeshaa Hargeysana waa lays addoonsadaa. Addoonsi waa inaad qaayibtaa. Dulli qaayib la yidhi iyo diriir baan se ka xigsaday. Nafta haw daraane, naftan haystaakin daafta ee dusha soo kor la yidhi diiday baan se ka xigsaday. Yaa waxaad adigu doontay dantaa sheegan la yidhi. Yaa koran.
Been iyo maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, hadday habara walaabaa leedahay, maxaan guudhaadayey, maxaan guudhaadayey, anoo lugjiida oo naasjiida ayaa cidlaygaga tagteen, maxaan guudhaadayey, maxaan oo yaa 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 malahay waadan waalane waa soo wadwadataa. Inkaarta ina kaahinna ku dhacday hablahoodii caarka inta aad garanayso kubra ananti gabi ishtaab waanada ahaydee khatarta ahayd ee Waddani soo saartay. Waxa laale wax naloo sii ma jiro ee baarlamaanku gogarada iyo dulcu si wanaagsan u qabsaday. War siida, waar ma jirimo, waar inanta, waar wuxuu waa caadh gad calaama alla kaa'ifiyo googo iyadoo boqortooyadii Muse Yuusufa ina Cali Baanto Korandhakle iyo ciyaalkiisa xidhay, Korandhakle iyo ciyaalkiisa yaa xidhay, Korandhakle iyo ciyaalkiisa yaa xidhay. Waa kii ka soo dayn kari waaye kaasaa doonaya.